Siiya mataqaanaan dhaqaalaha dowladaha muslimiinta muslimka xooggale iyo Maraykanka iyo yaa laga qaada, yaa ka qaada? Nimankii waaweynka ahaa ee ciidanka ahaa ee Maraykanka ahaa ee dagaaladii magaranaysa ahaa ee retireka ahaa, cid la hadli karana ma jiro. Cid la hadli kara, nobody la hadli kara ma jiro. Kuwa Carabtaa siiya oo Maraykan baa siiya oo Ingiriis baa siiya, cid la hadli kara ma jirto. Nimankaasaa systemkan haysta. All Muslim oo dhan waa ka jiraan, all waa hadda Muslim oo dhan waa ka jiraan, laakiin Muslimiintu waa fiican yihiinoo meelaha baadiyaha bay dhahaan, maxaa la joogo de waa system lala ogyaho. Maxaa la dhahay, dadkooda ay leeyihiin annaga ma u baahnin gabagabada, because haddaaba wixii og tahay ma og tahay, waa inaad tirahdaa ama waxaana la joojiyaa ama system waa inaad u samaysaa waxa ma fahamta macnaha. Marka dhegeysta, idin warramay, dhegeysta wax jira. Is it coincidence Madaxweyne Xasan Sheekh markuu fariistay qaraxii waa joogsaday? Why? Markii uu joogay ninkii la odhan jiray Ina Farmaajo, completely every day ay u dhici jiray qaraxa saa'idka uu ahayo, dadku u baabin jireen. Why? Waxa weeye ma jirinin. Xasan wuu ogaaday waxa jira, choice buu siiyey. Marka hadday rabaan waxaan dhaqaala inay ku bixinayaan, annagaa dagaalayna, annagaa dagaalamayna, laakiin annaga dhaqaalaha waa inaad si toosa dhaqaalaha nagu u qaadanaa oo ciidanka iyo wax dhan aan ognahay aan ku dhex jirna. Yacnaa dowladdu inay og tahay weeye, ilaa dowladda waa ka baxsanayd nimanka argixisada dirirka ah. Dowladda awood kuma haysan, ayagaa awood isku haystay, ayagaa wax dhan haystay, ayagaa ismaamulayay, ayagaa nimo kale maxaa la yidhahdaa la negotiate garayn jiray. Marka waxaana bal qofka waran waddanka kula jooga oo inta awooddaas kugu helay inaa hal ekaatee waxna samaynayno, adduunka dhan geb yahay, ka war Soomaaliya dhan. Ha marka Xasanna intii Ina Farmaajo joogay buu ogaaday wax meel ka jira, wixii dhanna choice buu siiyey nimanka oo u baahnaya wixii loo wareegay. Xasan wixii dhan buu loo wareegay. Danina sidoo kale wixii dhan buu loo wareegay. Do you understand? It's not coincidence, laakiin waxa waa fahantay. Ha maxaa maamulaysaa dadkii hadday qaxayaan, baaba'ayaan? Ii sheeg adigu, maxaa maamuli? That means anigu maxaa maamulayaa weye? No, everywhere haddii artan systemka ani jiro, annagaa dagaalayna. Aniga maxaa la yidhahdaa, isoo marto, aniga isoo mar, adigu nin ciidanka haysta iyo magaciisa adiga lama hadli kartid. Ma fahamta macnaha? Marka waxay ahaayeen wax projectiya oo dad niman haysteen, laakiin wixii hadda waxay hoos yimaadeen dowladdii. Dowladda markaa hoos yimaadeen, dowladda waxay ku qasan tahay, ku qasbanaatay inay waxaan ayadu ka shaqayso. Wixii markaa istaageen kow. Marka dhegaysta hadalkaa u soo dego pointigiisa. Laascaano, gobolka Sool, wuxuu ku suntanaa argagixisa inay degan tahay Etoobiya, yacnaa si lacag lagu qaato argagixisa inay bay ku suntanaa. Hadda fahma, because waqti waxaa jirtay Sool ay ka fiicnayd dhulkoo dhan oo maxaa la maasha Allah ay wadaadadu joogaan, maasha Allah. Wixii baa la arkay sheekada waa wax Puntland looga qaaday oo Somaliland loogu horjeeyey. Fahma, ka soco. Sida iyadoo ah maalin walbana waa idin sheegaa, guys, every single day waa idin sheegaa. Dagaalkii Sool kuma bilaaban mid la rabay. Dadka waa la dili jiray, Dhulbahantaa waa la leyn jiray, laakiin Dhulbahanta isagaas leyn jiray. Systemkan baa ku socday, systemka Puntland ku socda, Muqdisho baa ku socday. La socda. Mar waxaa jirtay ninka la yidhaahdo Ina Cambaasho isagoo hadlaya oo yidhi, "No, Dhulbahanta annagaa dadka iska leyn jirnay, ciidana nooma imaan jirinin, maxaan isugu dhumanaynaa?" Fiiri, that means waxay kuu sheegaysaa waxaan systemkan. Fiiri, marka ninka Dhulbahante hadda uu dhegeysanayo Firdhiya oo la yidhahdo Timcadde, waa askari maxaa la BS, askari BS weeye, been lama sheege. Cismaan Diyaanay saaxiib ahaayeen, askari BS weeye. Ha marka wixii baa isla kay qaban lahaa, waxaa isla kay qaban lahaa lacagtaas Somaliland ay qaadato Ilaa lacagta Somaliland u socotaa oo argagixisada ku qaadato, miyaa la damcay in dhinacoodii ay haafka u qaataan? Fiiriya hadda hadalka fiiriya, soo dejiya pointiga ka tagtegaya, meelaha kaaga qabanaya. Dhegeysa waxa dhacay hadda. Ra'iisul wasaare goorta imaanayay yaa ina Diyaana hadlay. Waxaan inay siyaasad wax yihiin fiiri. Ina Diyaana hadal soo bodsiyey. Ha, maxaa ku soo raaciyey? Waxaaba tiri meesha Al-Shabaab baa joogtay. Yacnaa waxaa la rabaa fure meesha, waxbaa lagu furayaa meesha, in wax la furaa si loo galo. Marka markuu yiri intaa, ra'iisul wasaarihina waa soo raacay. Okay, ereygii marka waxaa la rabaa meel in loo yeelo. Dhulbahantii waa xanaaqay, kuwii wax ogaa waa iska aamuseen, laakiin dadka Dhulbahanta anagoo dhan ba xanaaqnay. Muxuu ka wadaa argagixisa meesha joogta Lascaano? Markii la noqday hadalkii, marka waa inaa meel u yeeshaa, ilayn dad dhulkoodaad waxaad ku sheegtaa argagixisa, soo maaha? Hararaf baa inta la yidhi nin Etoobiya safaaraddeeda ka shaqeeya jaf lagu siiyey. Maxaa halkaa kaaga baxay marka? Adigu Soomaaliya haddaa siyaasad taqaanid, isu keen, connected the dots. Maxaa halkaa kaaga baxay? Halkaa waxaa kaaga baxay waxaan la samaynayo oo dhan ninkan, maxaa la dhahay, laleeyahay Xamse iyo waxaanoo dhan. Waxaa kaaga baxay in la rabo lacagtan Somaliland ay qaadato oo argagixisada dirir ku qaato in goonidooda loogu soo jaro Reesol, because hadda waxaa la lahaa Muqdisho aadaya, Jabuuti aadaya. Jabuuti yaa fadhiya? African Com baa fadhida. Ha, African Com baa fadhida. Marka ii sheeg Jabuuti wuxuu ka doonayo. Ismaaciil Cumar Gelaash shaqo waddanka yaa ku leh? Ii sheeg muxuu siin karaa? Asagaaba yaabane wixii isu kay qaban la iyo daniyo hadduu raba hiidka inuu gaarsiiyo oo Firdhiye, muxuu u furi waayey? Maxaa la yidhaha, Bootaan ugu dari waaye? Ilaa isagaba saraakiil baa loo soo fure. Marka walaalayaal Soomaaliya, walaala noqda meeshii, walaalayaal, walaala noqda, iska daaya buuqaani problemkan. Isha wax ka fiiriya, isha waxaan kala socda iyo kala socda iyo kala didaya. Walaalayaal, waxaan ka ogaan karna ma jirto. Ha, ishiina ha idiin furnaato walaalayaal. Ma ogidin waxaan waxsay u socdaan. Waa maxaan cunaa? Ninna kursigiisa ha u dhicinina, ma fahanteen? Marka walaala noqdo Soomaaliya, cayda iska daaye. Maxaan sheegayaa, Dhulbahantow, wallaahi idinka dhexdiina ka shidantahay walaalayaal. Anigu waxaan dhihi lahaa, maxaa la waxgaradka Dhulbahante, aqoon-yahanka Dhulbahante, waxaan dhihi lahaa waa bahana baktiga looma cuno. Waxyaabaha la raadinaya iyo waxyaabaha la waxaynaya iyo horta marka hore salka dhulka dhiga, salka dhulka dhiga. Puntland si fiican ooga baxa. Waa haddaa wax raadinaysaan, Puntland si fiican ooga baxa, salka dhulka dhiga. Maxaa indhihiinu hays qabtaan? Waa haddaa rabtaan inaad maamul heshaan, laakiin daftaftan iyo xagga bood iyo waxa idiin sheegaysa ma jirto. Ha, waxaa nin walba siyaasad kursiga inuu kusii fadhiyo, xoogaa helo buu raadinaya, wax kale maaha. Ha, aawey maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahay, ismadii Dhulbaanta maxay hadli waaye? Fiiri, dadku waa inay fahmaan meesha wax ka socda. Waxaa meesha maxaa cunaa say u dhan yihiin siyaasi maxaa cunaa? Anugu ma garan meeshaan, bal waan ogaan doonaa. Aan sugno, balaan dhowrno, balaan reerkan geemka loo shaxahayo. Anugu waxaan dhihi lahaa ha kacaan nimanka aqoon-yahanada ah iyo nimanka waxgaradka ee reer Sool. Intay kacaan, maxaa la hadday rabaan ayagu inay midoobaan. Yaa haddii anugu hadda logic oma hayo, maxaa yeelay hal reer meelu degan yahay baa 50 iyo waxaan siinayaa xildhibaanoo dowlad goboleedaan ka dhigayaa. Anugu ma aqaan si u dhacaysa taas, I don't know. Laakiin haddayba jirto inaad helaysaanba oo ay jirto, bal waayahay, maxaa la yirahdaa idinku, maxaa la dhahay, haddii la ku reeyahay, ka fakara, ha ka fakara oo waxyaabahan oo iska dabayaaca iyo hala joojiyo. Ha, dadka reer Puntland siyaasi ha u hilinine, annaga damagekaad noo geysanaysaa naga daaye.
Annaga shakhsi ahaan, annaga iyo dhalinyaradii dhimatay oo ciidanka ahaa oo meesha joogtay, maxaa la yidhahdaa, annaga naga yimaadeen, waa walaalahayay ahaayeen oo reer Puntland. Wixii aan Dhulbahanto ahayn oo dhan annaga reer Puntland, reer Puntland bay ahaayeen. Waa ilmahayagii, waa walaalahayo. Marka walaalayaal, annaga damageka naga daayo ood cayda naga daayo aad nacaynaysaan bilsaxaanag waxba. Waxaa la rabaa go'aankaas inaad qaadataan. Dad haddaad tihiin aqoon-yahan, haddaad leedihiin, haddaad waxgarad leedihiin, waan waxaan adiga maaha dadkaaga inaad ku dishid, inaad dadka ku caydid, inaad dadka ku aflagaadaysid. Waxa adigu haddaa rabto inaad samaysanaysid, laakiin hal reer, hal qabiil, hal reer ha baa waxaa la siinayaa 51 xildhibaan oo dowlad. Mideeda kale, Warsangeli waad ka gardarantihiin, walaalayaal. Warsangeli SSC markaad leedihiin, Warsangeli waad ka gardarantihiin. Maxaad ku leedihiin Sanaag? Ilayn afkaagoo ku xidha baa liyo, kufraan ku xidhan baa liyo, waa la kaagooye yaa. Maxaad ku leedihiin, walaalayaal? Khaatibaa laydin yidhahdaa, laydinma dhahay SSC. Anigu SSC dambe idima dhahayo. Ii sheeg waxa aad ku leedihiin nimanka la yidhaahdo Sanaag. Tuulo ma ku leedihiin? Xataa tuulo ma ku leedihiin? Orbogis maxay tahay? Waa meel baadiyaye. Orbogise ma magaciis baa waa Tog Dheere. Waad naga gardarantihiin. Anagu Warsangeli haddana waad naga gardarantihiin, waadnana daadnaansataan, waasena helaysaan. Anagu Warsangeli haddaan nahay waana helaysaa. Aniga yaan lay dhihi, anigu MJ si kastoonu ahay, anigu wiilasheeda cadcad iyo gabdhahaygu waa Warsangeli, ma garateen? Marka maxaa la yidhahdaa, anigu Warsangeli baan ahay. Ha walaalayaal, waad naga gardarantihiin, waa aad naga gardarantihiin. Nin la leeyahay muxuu leeyahan haye? Dagaal baad rabtaan, waan idin aragnay, waa idinka xishoonnay, idinka xishoonnay, nadaaya. Ha Cayn, goolka Cayn maxaad ku haysataan? Ha gardaraa haysaan inta idug. Bal idinku Puntlandan aad is saarantihiin kala baxa, kala baxa. Kitaabaha qabee Puntlandan aad is saarantihiin, bal kala baxa. Waxaana Xasan Sheikh siyaasaddan aad wadaanna Xasan Sheikh ma fahmaayo. Haa, miyaa is leedihiin siyaasaddan aad wada Xasan Sheikh ma fahmayo miya? Ma aqaan yeegga iyo waxaad ridaysaan maahane. Anugu waxaa idin idhi, haddii aad rabtaan inaad kala baxdaan, kala baxa. Idinka Puntland kala baxa. Markaa halaydan arko. Madaxweyne Xasan Sheekh baa game loo ciyaaraya, isagu isma ogi, ay isma oga. Ma garateen? Wallaahi hadde naftibaad nafti wax meel laydin raaca ma jirto. Bal hadda Somaliland baa maxaabiis loo daayey. Maxaabiista saraakiil laguma darin, laakiin kuwa Puntland saraakiil baa lagu soo daray. Ma ka hesheen? War waxaan anigoo iskay qaban laayihiin. Walaalayaal, raadiya, raadiya, raadiya. Anigu waxaan.